Ma la beddeli karaa dastuurka? Qaanuun marar badan la beddelaa wuxuu lumiyaa degenaanshihiisa iyo awooddiisa ahaanshaha qaanuunka ugu sarreeya. Hase yeeshee, tan micnaheedu ma aha in la leeyahay wax ka beddelka looma baahan karo si wax looga qabto xaalado ay dhici karto inaan la tixgelin markii la qorayey ama dib loo eegayey. Marka la samaynayo qorista dastuurka amaba dib u eegis lagu samaynayo, qodobada wax ka beddelku waa inay noqdaan kuwa si ku filan u ilaalinaya degenaanshaha iyo awoodaha dastuurka, xataa haddii taliska la beddelo. Waana in uu weliba noqdaa mid leh dabacsanaan ku filan oo uu uga jawaabi karo xaaladaha isbeddelaya ee aan la tixgelin wakhtigii la qorayey ama la aqbalayey. Waa maxay xiriirka u dhexeeya dastuurka iyo qawaaniinta kale? Ujeeddada dastuurka laga leeyahay ayaa ah in dalku uu lahaado qaanuun sare, kaasi oo xambaarsan qiyamkiisa iyo mabaadi'diisa, iyo xaqiijinta inuu noqdo mid wax qasbaya. Tani micnaheedu wuxuu yahay in qawaaniinta kale sida xeerarka ama kiis horay u dhacay ama heshiisyo dowladaha dhex mara ay mar walba u hoggaansamayaan ama ay la soconayaan dastuurka. Yaa difaacaya qaanuunka? In kasta oo aysan sidaan mar walba ahayn, haddana waxaa sida badan dastuur ka ilaaliya hay'ad qaanuun oo ay shaqadeedu tahay turjumidda dastuurrada iyo inay marka lagu dabaqi karo ka dhigto wax kama jiraan tallaabooyinka xukuumadda ama sharci dejinta marka ay jebiyaan dastuurka. Yaa dastuurka iska leh? Waxaa dastuurka iska leh dadka dalka iska leh. Wuxuu dastuurku noqonayaa dukumiinti aan micno lahayn haddii uusan faa'iido u lahayn dadka dalka iska leh oo ayna u arkaynin inuu yahay qaanuunkooda oo xambaarsan qiyamka iyo mabaadi'da ay u arkaan inay yihiin muhiim. Marka ay dadku arkaan in dastuurku yahay dukumiinti ay iyagu leeyihiin, ayaguna difaacaya lahaanshihiisa, si fudud ayuu ku imaanayaa. Waxaa muhiima in la helo wacyigelin ballaaran iyo barnaamijyo wadatashi dadweyne oo ujeeddadoodu tahay lahaanshaha dastuurka loona baahiyo sida ugu ballaaran ee suurtagalka ah.